Fikirka ah in ra'iisul wasaare maanta la bedelo, Soomaaliya ra'iisul wasaare laga bedelo, fikirkaas sax maaha, mana shaqaynayo. Ra'iisul wasaare la bedelo marka xukuumaddu sii dhacaysa ama bilow hadhsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed labaduba waayo arag bay ka yihiin. Wakhti badan baa la soo arkay, ra'iisul wasaareyaal badan baa la soo bedelay, waxba lagama dheefo, khilaaf waxaan ahayn ma soo kordhiyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh baaq baan halka uga darayaa. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaaga kula shaqeeya oo kula soo shaqeeyey oo maxaanku idhaahdaa inta dhiman inuu kula sii shaqeeyo waxa weeye diyaarka u ah, ra'iisul wasaarahaasu xilkaa kula dhammaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, Puntland ra'iisul wasaaraha waa loo soo wareejin karaa, wayna hayn jirtay, haddeerna xaq bay u leedahay inay qabato. Taas waa taas. Ta labaad, wakhtigan ra'iisul wasaare in la bedelo ma la rabaa weeye fikirka labaad. Wakhtigan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya jooga, hadday tahay heshiiska isaga iyo dadku la shaqeeyo madaxweynuhu ugu horreeya ka dhexeeya, iyo hadday tahay maxaanku idhahdaa Xamse wadaninimadiisa iyo su u shaqaynayo, fikirka ah in ra'iisul wasaare maanta la bedelo, Soomaaliya ra'iisul wasaare laga bedelo, fikirkaas sax maaha, mana shaqaynayo. Ra'iisul wasaare la bedelo marka xukuumaddu sii dhacaysa ama bilow hadhsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed labaduba waayo arag bay ka yihiin. Wakhti badan baa la soo arkay, ra'iisul wasaareyaal badan baa la soo bedelay, waxba lagama dheefo, khilaaf waxaan ahayn ma soo kordhiyaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh baaq baan halka uga darayaa. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaarahaaga kula shaqeeya oo kula soo shaqeeyey oo maxaanku idhaahdaa inta dhiman inuu kula sii shaqeeyo waxa weeye diyaarka u ah, ra'iisul wasaarahaasu xilkaa kula dhammaysto. Wax kaloo aad ku bedelato maslaxadina yay jirin, hadday extension tahay iyo hadday wax kale tahay, waxyaabo badan oo hadda saxaafadda Soomaalidu ka hadlayso yaan lagaa dhaadhicin.